Please welcome.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Cumhurbaşkanı, sizlere Sayın Cumhurbaşkanımızın en içten selamlarını getirdim.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu sidaa salaan aan ka wado madaxweynaheenna Turkiga.
Somali'de tamamlanan seçimler ve göreve başlamamız vesilesiyle zatı devletlerini ve Somali halkını gönülden tebrik ediyoruz.
Kadib doorashadii sida guusha ah kusoo gebagabowday, waxaan si kaliyo laab ah kugu hambalaynaynaa, mudane madaxweyne, adiga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Zatı devletlerini ikinci eviniz olan ülkemizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyacağız.
Waxaa farxad weyn inoo noqon doonta inaan kugu martigelinno waddankeenna Turkiga oo ah waddankaagii labaad.
Ziyaretiniz önümüzdeki yeni dönemde ikili ilişkilerimizi her alanda ilerletebilmek amacıyla atabileceğimiz müşterek adımları ele almak için önemli bir fırsat olacaktır.
Booqashada aad ku tegi doontid waddankeenna waxay noqon doontaa tallaabo lagu horumarinayo ama sare loogu qaadayo xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labadeenna dal.
Somali'nin ülkemiz için özel ve müstesna yerini çok iyi biliyorsunuz.
Mudane madaxweyne, waxaad ka dherigsan tahay ama aada la socotaa in Soomaaliya ay meel gooni ah nagaga taallo.
Somali'de başlayan bu yeni dönemde özel ilişkilerimizin daha da gelişeceğine samimiyetle inanıyoruz.
Muddoxileedkan cusub ee bilaabanaya waxaan aaminsanahay in lasii horumarin doono xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya labadeenna dal.
Türkiye her daim olduğu gibi Somali halkının yanında durmaya devam edecektir.
Dowladda Turkiga sidii ay horeba u ahaan jirtay waxay sii wadi doontaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Zatı devletlerini Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhurbaşkanı adına bir kez daha tebrik eder, şükranlarımızı sunarız. Allah'a emanet olunuz.
Mudane madaxweyne, mar kale iyo mar labaad yaan ku hambalyaynayaa oon ku leeyahay hambaliyo, waa mahadsantihiin.
Maajid Kirishij, wasiirka beeraha ee dalka Turkiga, waan uga mahad celinaynaa khudbadiisa. Anigoo cudurdaar idin siinaya, waxaan jecelahay inaan markaan sameeyo soo dhoweynta dowladda Soomaaliya oo aan u yeero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo wufuuddoo dhan dalka ku soo dhoweyn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Masar, Mudane Mustafa Madbuuli, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan, Mudane Taban Denga, wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Faysal bin Farxaan, madaxda wafdiyada kala duwan ee matalaya dalalka caalamka, wasiirada, safiirada, wakiilada beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor qaarkiin ayaa hoolka uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa aad goobjoog u tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay hoggaaminta dalka, xilkana si nabad ah ugala wareegay madaxweynihii ee 5ta sano ka hor uu ku wareejiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iskoor dhigay oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto dalka Soomaaliya. Tan waa mid ka mid ah tusaalayaasha ifaya iyo hannaanka qori isku dhiibka ee ay Soomaaliya ku soo caano maashay tan iyo shirkii Carta ee sanadkii 2000 oo uu madaxweynaheennii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu aabbaha u ahaa. Markaas oo Soomaalidu isla qaadatay in muddo xileed kasta kadib la qabto nooc doorasho ah oo raalli la isaga yahay, xukunkana si nabad ah lagula kala wareego. Doorashadii hadda dhacday ee u dambaysay ma ahayn mid sahlan, waxaana ku wareegsanaa cabsi badan, hubanti la'aan iyo kala aaminbax siyaasadeed oo dalka khatar u geliyey inuu dagaal ka qarxo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mahaddiis, waxaan dadaalkeennii isugu geynay inaan hirgelinno doorasho, doorashada oo ahayd habka keliya ee looga baaqsan karay masiirkaas Soomaaliya mugdi gelin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sidii ay nooga garab istaageen hirgelinta doorashada iyo dulqaadkii ay muujiyeen iyo ducadii ay har iyo habeen wadeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta doorashada sida guusha ah Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo dhammeeyey.
Waxaan mar kale u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hubo inuu yahay hoggaamiye khibrad leh iyo nabadoon wax iskuwad leh oo ku soo beegmay xilli loogu baahida badnaa inuu hoggaanka dalku qabto. Waa madaxweyne aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa leh. Waxaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Eebbe la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo doortay, annaguna aan garab ayaan u nahay una noqon doonnaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay madaxweynaha iyo dowladdaba garab iyo gaashaan u noqdaan una duceeyaan. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa maanta ka jira duruufo adag oo ay ugu daran yihiin abaaro ba'an, argagixisada oo amniga khatar ku ah, culaysyo dhaqaale, shaqo la'aan iyo arrimo kale oo badan. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa saaxiibbada Soomaaliya, dalalka gobolka iyo guud ahaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya inay dowladda ka taageeraan sidii ay ugu gudbi lahayd culaysyadaa aan soo sheegay. Ugu dambayntii, guul ayaan u rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballanteenu waa ka dhabaynta halkudheggii Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah. Waxaa idin leeyahay mar kale, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waad mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa uga mahad celinaynaa eryadiisa. Waxaan jecelahay markana inaan u yeero wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, His Royal Highness Sheikh Shakhbuut bin Nahyan Al Nahyan. فليتفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. أود في البداية قبل أن أبدأ الحديث أني أعتذر على سوء فهم البروتوكولي. مفروض نحن نلقي بعد فخامة الرئيس وبعد أصحاب معالي رؤساء الدول ورؤساء مجلس الوزراء أيضا اللي سبقونا في الترتيب، ولكن بسبب مواعيد الطيارة فتم أتوقع تفاهم الأخوة في الصومال. فخامة الرئيس حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية، نعم both أصحاب الفخامة والمعالي والسعادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني بداية أن أنقل تحيات وتهنئة سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله إلى فخامة حسن شيخ محمود بمناسبة انتخاب فخامتكم رئيسا لجمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، وتمنيات سموه لفخامتكم بدوام التوفيق والنجاح وتحقيق كل ما يطلع إليه الشعب الصومالي الشقيق نحو التقدم والرخاء والنماء. كما يسرني أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لفخامتكم على حفاوة الاستقبال وكرم الضيافة. فخامة الرئيس، أصحاب الفخامة والمعالي والسعادة، الحضور الكريم، ترحب دولة الإمارات بانتهاء العملية الانتخابية والانتقال السلمي للسلطة في الصومال باعتبارها خطوة هامة على مسار إحلال السلام والازدهار والتنمية في الصومال. وفي هذا الصدد فإن دولة الإمارات تؤكد على التزامها بمواصلة التقدم والدعم والمساندة للشعب الصومالي الشقيق والوقوف إلى جانبه في سعيه لبناء دولة مستقرة تنعم بالسلام والرخاء، وذلك من منطلق العلاقات التاريخية التي تربط بين بلدينا وشعبينا الشقيقين. كما تجدد دولة الإمارات التزامها بمواصلة العمل مع الشركاء لتعزيز السلام في الصومال وتحقيق الاستقرار الإقليمي، وتؤكد تضامنها الكامل مع الشعب الصومالي الشقيق في كل من مكافحة الإرهاب المضي قدما في ترسيخ التنمية والازدهار في البلاد بما يسهم في صون السلم والأمن الدوليين. وختاما، فخامة الرئيس، أصحاب الفخامة والمعالي والسعادة، فإن دولة الإمارات العربية المتحدة تتطلع إلى تعزيز التعاون مع جمهورية الصومال الفيدرالية في كافة المجالات بما يلبي تطلعات شعبي البلدين الشقيقين، وتتمنى قيادة دولة الإمارات وشعبها بدوام التقدم والازدهار للصومال الشقيق وشعبها الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you very much, Your Royal Highness. Munaasabadda dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Cabdiweli Gaas, Mudane Saacid Shirdoon iyo rag kaloo badan. Waxaan jecelahay inaan sii wadno khudbadaheenna. I'm now inviting to the podium the special presidential envoy of Uganda, Honorable John Patrick Amama Mbabazi, to come to the podium for his speech.
I speak in English. Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, the 10th President of the Federal Republic of Somalia, Your Excellencies, Presidents and Heads of State, Heads of Delegations, distinguished ladies and gentlemen, Your Excellencies, Mr. President, my delegation and I bring you very warm congratulations on your accession to the presidency of the Brother Federal Republic of Somalia from your brother, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of Uganda. He asked me to convey to you his best wishes for your success as you prepare to take up the responsibilities and the challenges of the high office you hold now. As you embark on your new responsibilities, President Museveni wishes to assure you and the people of Somalia of the continued friendship and sympathetic interest of the Ugandan government and people. He looks forward to working with you not only to develop closer relations between our two countries, but also to unite our efforts in the cause of peace and the brotherhood of all peoples. I wanted to say something in Arabic, but we wish you success and may God bless you. Thank you.
Mr. Mbabazi is also a former Prime Minister of Uganda. Thank you very much. I would like now to invite the representative of Qatar, the State Minister for Foreign Affairs, His Royal Highness Sheikh Fahd bin Faisal Al Thani.
السلام عليكم ورحمة الله. Actually, he surprised me for this short speech, but I'm glad here to be with you, Mr. President, and ونفتخر أيضا وأيضا ننقل تحيات صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني لفخامتكم، ونتمنى لجمهورية الصومال الرقي والنمو. ونحن في قطر كما وعدنا وكما أخبرنا صاحب السمو مساندين لجمهورية الصومال وداعمين لجمهورية الصومال أيضا، وإن شاء الله نتمنى لكم كل التوفيق والخير. شكرا فخامة الرئيس. You surprised me.
Thank you very much, Your Royal Highness. I would like to invite South Sudan, Vice President of South Sudan, His Excellency Taban Deng.
Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia, Excellencies, Head of State and Government, Honorable Mohamed Hussein Roble, Prime Minister of Somalia, Excellencies, Representative of Government and States, Your Excellency, the friend of South Sudan, former President Farmajo, شعب الصومال الشقيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. On behalf of my President, His Excellency General Salva Kiir Mayardit, let me take this opportunity to congratulate President Hassan Sheikh Mohamud for the trust bestowed upon him by the great people of Somalia. His Excellency President Salva Kiir Mayardit commend the outgoing president and the people of Somalia for carrying out very transparent, fair, and credible election. This is very historic for Somalia, for IGAD region, and for the African continent. Today, Your Excellency, marks an important milestone in history of Somalia as well as that of the region. The people and government of South Sudan congratulate the new president of the Republic for winning the trust of the people of Somalia. We are looking forward to work with him and strengthen cordial relation and bilateral relationship that is existing between the two sister countries. The people of Somalia have shown to Africa and to the world that they are capable of moving their country from crisis to peaceful and viable nation state that strive to meet aspiration of her people. The government of the Republic of South Sudan under His Excellency Salva Kiir Mayardit truly believe that peace and stability of the Federal Republic of Somalia is key to the stability and long-term development for the IGAD region and Africa.
South Sudan and Somalia have shared history, and that is why bilateral relations between the two sisterly countries are very strong, because all are based on mutual respect, mutual interest, and non-interference on each other internal affairs. The Republic of South Sudan is grateful to have the Somali business community in South Sudan as reliable business partners that are immensely contributing to the economic growth of our nation. انتوا عارفين يا شعب الصومال، جنوب السودان بلدكم الثاني. نحن عندنا جالية كبيرة جدا في جوبا وفي كل الولايات بتاع جنوب السودان. نحن شركاء في المصالح، شركاء في السلام، وشركاء في الاستقرار وفي تنمية إن شاء الله. Your Excellency, the President, on this gracious occasion, may I bring you good news from South Sudan that our parties to agreement under our able President Salva Kiir Mayardit agreed on the unification of forces and command structure. This part of security sector reform was the most difficult part of the agreement to implement. These forces will be graduated soon, and His Excellency President Salva Kiir Mayardit invite all heads of state and government for the graduation ceremony to take place very soon. So we wish to see you in Juba very soon so that you share with us that celebration. As you know, we have helped Somalia and other countries of IGAD have helped us broker peace in South Sudan, which is working today. We also thank Somali people and their government, and especially the outgoing president, His Excellency Mohamed Abdullah Farmajo, and the previous presidents of Somalia for continuously participating in our national events since our independence 2011. This shows that the good people of Somalia and their government are a true friend of the government and the people of the Republic of South Sudan. ربنا يبارككم، وإن شاء الله سلام في صوماليا وكل الاستقرار والتنمية، ونحن ماشيين قدام إن شاء الله، نحن معكم. شكرا.
Thank you very much. I would like to welcome the Minister of Defense of Burundi, His Excellency Alain Mutabazi.
Speak in French. Excellence, Monsieur le Président de la République fédérale de Somalie, Hassan Sheikh Mohamud, Excellence, Monsieur le Président ici présent, Excellence, chef de délégation des différents pays ici présents, les Excellences de la communauté internationale et des représentants du peuple somalien, je suis Alain Tribert Mutabazi, ministre de la Défense nationale et des anciens combattants du Burundi. Et je représente Son Excellence le Président de la République du Burundi, Général-Major Evariste Ndayishimiye. Excellence, Monsieur le Président de la République fédérale de Somalie, premièrement, recevez les salutations de Son Excellence, votre homologue, Général-Major Evariste Ndayishimiye, et les salutations du peuple burundais. Et tous, nous vous félicitons pour la réélection à la présidence de la République fédérale de Somalie.
Le peuple somalien et le peuple burundais ont des relations historiques et anciennes et nous aimerions et nous sommes très contents que avec votre présidence, les relations vont aussi s'améliorer. Nous vous souhaitons donc plein succès et nous vous souhaitons aussi la paix, la sécurité et le développement pour tout le peuple somalien. Que Dieu vous bénisse. Je vous remercie. Shukran. Assalamu alaikum.
Merci beaucoup, Monsieur le ministre. Ministre de la Défense de Burundi, Alain Mutabazi. Waxaan idin xusuusinayaa in wafdiga Uganda ee uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Uganda inuu ka mid yahay wasiirka difaaca ee Uganda. Waxaan jecelahay markan inaad ila soo dhoweysaan wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, His Royal Highness Faysal bin Farxaan Al Sacuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فخامة الرئيس حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية، أصحاب الفخامة والمعالي والسعادة، الحفل الكريم، يطيب لي بدءا أن أنقل لفخامتكم تحيات وتهاني سيدي خادم الحرمين الشريفين وسيدي صاحب السمو الملكي ولي العهد نائب رئيس مجلس الوزراء حفظهم الله بمناسبة تنصيب فخامتكم رئيسا لجمهورية الصومال الفيدرالية، وتمنيات القيادة الحكيمة في بلادي لكم بالتوفيق والسداد، ولشعب الصومال الشقيق دوام الأمن والاستقرار والازدهار. ونود أن نعبر لفخامتكم وللشعب الصومالي عن سعادتنا بالمشاركة في هذه المناسبة التي تتمنى المملكة بأن تفتح آفاقا جديدة لمستقبل مشرق لصومال مستقر ومزدهر. وسوف تكون المملكة العربية السعودية دوما سند وشريك وداعم لصومال ذات أفق مزدهر إن شاء الله. ونود أن نغتنم هذه الفرصة أن نعبر لكم عن حرص المملكة على توثيق عرى التعاون والتنسيق المشترك بين بلدينا بما يحقق أمن وازدهار استقرار المنطقة أجمع والعالم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran. Waxaan jecelahay markan inaan u yeero ra'iisul wasaaraha dalka Masar, Doctor Mustafa Madluubi. Ila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة السيد الرئيس حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، أصحاب الفخامة والمعالي، الرؤساء والوزراء، السادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي في البداية أن أنقل تحيات فخامة السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس جمهورية مصر العربية لفخامة الرئيس حسن شيخ محمود بتولي رئاسة جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة، والتمنيات لسيادته بالتوفيق والنجاح لقيادة مسيرة الصومال الجديد، وهي الخطوة الهامة في صعيد تعزيز الاستقرار بالصومال. فخامة الرئيس والسادة الحضور، إن العلاقات المصرية الصومالية علاقات استراتيجية وتاريخية ممتدة عبر العصور، حيث كانت مصر في طليعة الدول التي اعترفت باستقلال الصومال عام 1960، ولا يزال يذكر بكل تقدير اسم الشهيد المصري كمال الدين صلاح مندوب الأمم المتحدة لدى الصومال، والذي دفع حياته عام 1957 ثمنا لجهوده من أجل حصول الصومال على استقلاله والحفاظ على وحدته. فخامة الرئيس، تتميز العلاقات المصرية الصومالية بتعدد الروافد في إطار من المصالح المشتركة لتشمل جميع المجالات السياسية والاقتصادية والاجتماعية، خاصة التعليمية والصحية والثقافية والمجال العسكري أيضا، وهناك مواقف تاريخية مشرفة متبادلة لكلا البلدين. ومن هذا المنطلق تؤكد مصر دعمها للجهود الوطنية الصومالية خلال الفترة المقبلة لتعزيز السلم والأمن في الصومال وتحقيق التنمية المستدامة والقضاء على الإرهاب، وذلك من أجل تخطي الصومال لتحدياته الراهنة وتحقيق تطلعات الشعب الصومالي في مستقبل مزدهر. وتدعو جميع الأشقاء للوقوف إلى جانب الصومال ومساندته وتقديم الدعم اللازم له حتى تتحقق استدامة الأمن والاستقرار في الصومال، وتعود الدولة الصومالية كعضو فاعل وقوي ومؤثر في المجتمع الدولي. ونؤكد تطلعنا إلى تعزيز التعاون المشترك في كافة المجالات بما يحقق تطلعات ومصالح الشعبين. اسمحوا لي في الختام أن أعرب عن سعادتي بالتواجد في مقديشيو، وأتوجه لفخامتكم ولجميع من شاركوا في هذا الحفل بخالص الدعوات بالتوفيق والسداد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.